Masjidka sheekha dhisay ajir badan uu leeyahay, waxaase kasii ajir badan dadkii diinta ku faafiyaan. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin, sayidina wa xabiibina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, faqad qaala Allahu tacaala: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Waqaala sala allahu calayhi wasalam: man banaa beytan lilah bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Waxaan Ilaahay ku mahadihaynaa masjidkan oo masjidyaalka u qaalo badan Ilaahay nagu soo kulmiyey oon ku cibaadaysayno. Masjidku wuxuu ku sharafoobaa sheekhayni asalka ahaay oo Sheekh Cabdi Aw Cumar ahaay, dadka soo jeeda inay aasaaseen ay dhiseen. Masjidku waa ku sharafoobaa masaajidda wadaxugu dheer ah. Wuxuu kaloo ku sharafoobaa diinta Ilaahay in laga faafihaayo oo sheekhayna Sheekh Cabdullaahi Cabdullaahi Madow saan ku naqaano inuu diinta laga faafihaayo, masjidkana waa ku sharafooba. Anankana Ilaahaan mahadinay haddaanu isnimid baa masjidka haddaan nimide ku tukanay, wax weynaan helnay, Ilaahay aan u mahadihaynaa. Masjidka sheekha dhisay ajir badan uu leeyahay, waxaase kasii ajir badan dadkii diinta ku faafiyaan. Waxaa la yidhaah masjid dhisidiisa iyo ku cibaadaysigiisa, cibaadaysigaa dhib badan. Haddii Ilaahay qofta maal siiyo inay masjid dhisto waa la arkaa, laakiin in cibaadada ka socoto masjidka yaa kasii daran. Waxaa la yidhi halay helidda amiin loo leh ninku hay kara aan la heli karin. Masjidka cibaadadiisaa dhib badan. Marka waxaan leenahay sheekhii dhisay qodka ku cibaadaysto, cibaadada ku nooleeyo, ajir waa helayaa, ajir waa helaya, ajir badan uu helaya sidai culummadu u cibaadaysayso oo ugu cibaadaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.